Waa 7da bisha Juun sanadka 2025-ka. Qodobada caawa taxanaha iyo qubanayaasha Barrow Show ee idinku haya waxaa ka mid ah: Taiwan ayaa si cad u sheegtay in ciidamada Shiinuhu ay hareereeyeen, islamarkaana ay ka baqanayaan dagaal ballaaran oo ka dhaca gobolka. Arrintan ayaa waxay ku tilmaameen inay dhacday kadib markii Trump iyo Xi Jinping, hogaamiyaha dalka Shiinaha, ay taleefanka ku wada hadleen. Taiwan waxay dareemaysaa hadda khatar weyn oo ku aadan Shiinaha inuu liqo. Waa tallaabo walaac ku abuureysa reer galbeedka. Dalka Jarmalkana waxay ku dhawaaqeen inay doonayaan muddo 3 sano ah oo soo socota inay kor u qaadaan ciidamada wadankaasi oo la gaarsiiyo in ka badan 200,000 oo askari. Waxay tilmaameen tani inay tahay jawaabta dagaal laga cabsin qabo dowladda Ruushka inuu kusoo qaado dhulweynaha NATO. Haddaba Jarmalka awood ma u leeyahay inuu u babac dhigo ciidamada wadanka Ruushka? Maxayse tahay tallaabada uu soo jeediyo Trump ee ku aadan in la tayeeyo ciidamada wadankaasi Jarmalka? Yurub dagaal ayay isu diyaarinaysaa hadda. Madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trumpna waxa uu degniintii ugu adkeyd u jeediyey saaxiibkiisii hore Elon Musk, waxaana uu sheegay haddii dhinaca dimuquraadiyiinta uu janjeersado in uu jeebkiisii shirkadihiisa ka arki doono. Tani waxay tahay tallaabo la doonaya, baa layidhi, in lagu ciqaabo Elon Musk haddii siyaasad gadhana Trump uu ka shaqeeyo. Waa lais afduubayaa. Waxaan sidoo kale eegi doonaa dhacdooyinkii ugu dambeeyay adduunka xilligan. Meel kastoo aad joogtaan, akhyaaray, kusoo biira YouTube-keena oo subscribe saara. Aad baad umahadsantihiin.
Ma og tahay in Dhakhtar Shaafici Aadan Dirir loo aqoonsaday dhakhtarka ugu wanaagsan qaliimada dalkeena Soomaaliya, ahna dhakhtarkii ugu horreeyey ee wax ku qala qalabka casriga ah ee laparoscopiga ama laserka? Dhakhtarka oo daboolay baahiya caafimaad ee loo aadi jiray wadamada dibadda waxa uu filin doonaa dhammaan qaliinka guud iyo kuwa casriga ah ee laserka. Maalin waliba waxuu heegan kugu yahay Isbitaalka Shaafi ee magaalada Muqdisho ee horey u gaar.
Jasiiradda aan weli madax bannaanida rasmiga ah helin ee Taiwan ayaa ka cabanaysa tallaabooyin militari oo ciidamada shacbiga Shiinaha ay qaadeen, taasi oo lagu hareereeyay, islamarkaana ay ka baqdin qabaan in la liqo oo lagu daro dalweynaha Shiinaha. Arrintan ayaa waxay sheegeen inay dhacday maalintii Jimcaha ee shalay ahayd, kadib markii diyaaradaha dagaalka dalka Shiinaha iyo maraakiib dalkaasi uu leeyahay ay jasiiradda hareereeyeen. Waa tallaabo, buu yidhi, gobolka u bedeli karaysa wasaaradda gaashaandhigga Taiwan mid argagax leh oo suuragal ka dhigi karaysa in Aasiya ay isku bedesho meel dhammacda rasaasta iyo madaafiicda adduunka ay ka qarxaan. Jasiiradda Taiwan ayaa Jimcihii si adag u cambaaraysay tallaabada Shiinaha kadib markii ciidamada Beijing ay sameeyeen hareereyn military oo ay ku wareegsadeen jasiiradda Taiwan, taasi oo dhacday maalmo kadib markii madaxweynaha Donald Trump uu qadka taleefanka kula hadlay madaxweyne Xi oo hadda hogaamiya Jamhuuriyadda Shacbiga Shiinaha. Wasaaradda gaashaandhigga Taiwan ayaa sheegtay in ay ogaadeen in 21 diyaaradood oo militari uu Shiinuhu leeyahay ay ku jireen hawadeeda, islamarkaana ay ka gudbeen xayndaabka, sidoo kalena ay qayb ka ahaayeen diyaarado fara badan oo ah kuwa iswada ee aan duuliyaha lahayn. 15 ka mid ah waxa ay ka tallaabeen xariiqa badda dhexe ee dhinaca Taiwan, iyagoo ku guda jira, baa layidhi, diyaargarow dagaal oo muujinaya inay halis weyn muujinaysa. Bayaanka ka soo baxay wasaaradda gaashaandhigga Taiwan waxaa lagu yidhi: tallaabooyinkan waa kuwo si aad ah u dhiiragelinaya xumaanta, waxayna horseedayaan xasilooni darre iyo khatar ballaaran oo kusoo foolla gobolka, iyadoo si cad loogu xadgudbay xaaladda hadda ka taagan jasiiraddan oo ah mid walaaceeda leh. Beijing waxa ay weli sheegataa, baa layidhi, Taiwan inay ka tirsan tahay oo ay dhulkeeda tahay, mana aysan diidin isticmaalka si xoog ah inay gacanta ugu soo dhigta jasiiraddaasi madax bannaanida sheeganaysa ee gooniyo goosadka ah. Dhowr jeer oo kala duwan ayay dowladda Shiinaha waxay ku dhawaaqeen inay Taiwan dib u soo celinayaan, laakiin dalal ay ka mid yihiin reer galbeedka uu Maraykanka horfiiqa u yahay ayaa hadda si weyn u ilaalinaya. Sanadihii ugu dambeeyay Shiinuhu waxay si weyn u kordhiyeen, baa layidhi, cadaadiska militari ee lagu hayay jasiiraddaasi, iyagoo si joogto ah u dira diyaarado dagaal iyo maraakiib ku gaafureegaya dhinacyada kala duwan ee jasiiraddaasi.
Dhibaatooyinkii ama dhaqdhaqaaqii Jimcaha ay sameeyeen waxa uu yimid kadib markii wadahadalka taleefanka uu Khamiistii dhex maray Madaxweyne Trump iyo dhigiisa Shiinaha, kuwaas oo si gaara uga hadlay arrinta jasiiraddan. Sida ay baahisay wakaaladda wararka Shiinaha ee Xinhua, Jinping waxa uu uga digay Washington inay si taxadar leh u wajahdo arrinta Taiwan. Gooni ugoosadka Taiwan ayaa geli karta, buu yidhi, Shiinaha iyo Maraykanka dagaal weyn oo khatar ah haddii aanay Washington si weyn uga fiirsan tallaabooyinka ay qaadayso. Hadalka Jinping ayaa yimid kadib markii xogayaha difaaca Maraykanka Pete Hegseth uu sheegay in ciidamada Shiinaha ay u muuqdaan kuwo ku tababaranaya wax dagaal u eg, islamarkaana muujinaya diyaargarow xoogan oo ka dhana jasiiradda Taiwan, taasi oo muujinaysa hadda khatartu inay aada u sii ballaaranayso. Wadamada reer galbeedku waxay u muuqanayaan in ay u diyaargarow dagaal oo ka dhana Shiinaha iyo Ruushka ay ku jiraan. Jarmalka waxa uu tilmaamay in muddo 3 sano ah uu soo socota uu cusboonaysiin doono ciidamadiisa, islamarkaana uu awoodooda mid kale oo lixaad leh uu ku biirin doono si looga hortago suurtagalnimada weerar Ruushka uu ku soo qaado dhulweynaha dalalka ku bahoobay NATO, sida ay ku dhawaaqday wasaaradda gaashaandhigga ee dalka Jarmalka. Ciidamada qalabka sida ee dalka Jarmalka ayaa muddo 3 sanadooda ilaa laga gaaro 2028-ka waxay ku jirayaan, baa layidhi, diyaargarow si ay u helaan qalabka lagama maarmaanka u ah arrimaha dagaalka. Weerar suuragal ah in uu Ruushka kusoo qaado dhulka NATO ayaa suuragala, ayaa lagu yidhi warkaasi, sida uu sheegay madaxa hay-adda iibsiga hubka militariga ee wadankaasi. Tan iyo markii Ruushka uu weeraray Ukraine 2022-kii, qarashka difaaca waxa uu noqday mid si weyn kor ugu kacay guud ahaan adduunka, iyadoo Maraykanku uu cadaadis saaray xulufada NATO inay kordhiyaan qarashka ay gelinayaan miisaaniyadda difaaca wadamadooda. Madaxa xafiiska federaalka ee qalabaynta ciidanka ayaa sheegay wargeys kasoo u sheegay wargeys ka soo baxa dalkaasi Jarmalka: "Wax walba oo lagama maarmaan u ah difaaca dalka waa inaynu helna," ayuu yidhi, "ka hor 2028-ka, taasi oo ka dhigan in qarashka ugu badan hadda dowladda Berlin ay gelin doonto askarteeda. Taliska ciidamada Jarmalka, General Carsten Breuer, ayaa dhowaan sheega, baa layidhi, in Ruushka laga yaabo inuu u diyaargaroobo weerar ballaaran oo uu ku qaado dhulka NATO marka la gaaro 2029-ka, isagoo muujiyey korarka kaydka hubka iyo taankiyada Ruushka ee loogu talagalay in weerar lagu qaado wadamada Baltiga ee xubnaha ka ah NATO, sida uu ninkaasi gaashaandhigga ama militariga ugu sarreeya wadanka Jarmalka uu sheegay. Sidoo kale waxa uu sheegay in dowladda cusub ee ra-iisul wasaare Friedrich Merz ay maalgelin ballaaran ku sameyn doonto waaxda difaaca, iyadoo boqolaal balaayiin oo yuuro ah la siiya, baa layidhi, wasaaradda gaashaandhigga. Waxay sheegtay in mudnaanta koowaad ay siin doonaan qalabka culus ee difaaca hawada, sida taangiyada la yidhaahdo Sky Ranger ee lidka diyaaradaha. Ra-iisul wasaare Merz waxa uu hubsiinayaa ciidankiisa, waxaana uu ka dhigayaa quwad ballaaran oo xoog iyo siyaasadbaa gobolkaasi ku joogta. Ciidanka caadiga ah waa kuwo awood badan ee Yurub ee Jarmalka, ayaa lagu yidhi warka ka soo baxay wasaaradda gaashaandhigga. Hubeynta ciidamadu waxay bilaabatay xilligii ra-iisul wasaare Olaf Scholz, kadib markii Ruushku uu qaaday tallaabo dhinaca Ukraine ah oo walwalgelisa, baa layidhi, dowladaha Midowda Yurub. Hubsiinta Jarmalku waxa ay bilaabatay xilligaasi. Dhinaca kale, Madaxweyne Trump ayaa sanadkan cadaadis cusub saaray wadamada NATO, isagoo sheegay in ay waajib tahay 5% wax soo saarkooda guud ee GDP-ga in la laba jibaaro oo laba ka mid ah boqolkiiba la siiyo ciidamada. Wasaaradda difaaca waxay sidoo kale Khamiistii sheegtay in 50 ilaa iyo 60 kun oo cusub oo askar Jarmala la qaadan doono. Askarta guud ee Jarmalka xilligan howlgalka geli karaysa ayaa waxa uu yahay 180,000 oo askari, iyadoo la qorsheynaya, baa layidhi, in tirsigaasi kor loo soo qaado oo la gaarsiiyo 203,000 oo askari marka la gaaro 2031-ka, sida ay ku dhawaaqday wasaaradda difaaca ee dalka Jarmalka.
Ruushka ayaa dhaqdhaqaaqyo uu ka sameeyey xuduudaha uu la wadaago Norway iyo Finland waxa ay cabsi kale oo ballaaran kusii shiday wadamadaasi Yurub.
Soomaali Qur-aan Online waa dugsiga ugu faca ballaadhan ee habka online-ka ku bixiya barashada Qur-aanka Kariimka, waana dugsiga ay wax ka bartaan yaryar iyo waaweyn, carruur iyo ciroole. Inka ugu waaweyn ee ardayga laga saacidaya ama uu baranaya ka mid ah barashada xifdiga Qur-aanka Kariimka, barashada higaada afka Carabiga iyo barashada qeybta shareecada Islaamka ugu waaweyn yihiin barashada axaadiista Nebigeenna iyo weliba barashada caqiidada san ee Islaamka. Haddaba waalid, bishan waxaa la qaadanaya arday kooban ee ubadkaaga u ogolo oo gee dugsiga Soomaali Qur-aan Online.
Ra-iisul wasaaraha dalka Hindiya Narendra Modi ayaa markii ugu horeysay wixii ka dambeeyay dagaalkii ay la galeen dalka Bakistan waxa uu gaaray gobolka Kashmir, isagoo mashaariic ballaaran halkaasi ka fuliyey, islamarkaana ka dhisa mid ka mid ah buundooyinka tareenada ee ugu casrisan ee ku yaala guud ahaanba adduunka. Dalka Hindiya waxa ay bilowday in ay si weyn mashruucyo kala duwan uga fuliso gobolka Kashmir oo ay ku muransan yihiin dalalka Koonfurta Aasiya, gaar ahaan Hindiya, Bakistan iyo qeybo ka mida ay haysato dalka Shiinaha, halkaasi oo noqday gobolka ugu muran badan caalamka. Sida uu goordhow daabacay telefishinka Al-Jazeera, ra-iisul wasaaraha dalka Hindiya Narendra Modi ayaa Jimcihii si rasmi ah u furay buundooyin heerkoodu aada u sarreeyo, taasi oo injineeradu ay waqti dheer geliyeen, islamarkaana ay isticmaali doonaan tareenada halkaasi ka shaqeeya. Furitaanka waxa uu yimid toddobaadyo kadib dagaal halkaasi ka dhacay oo u dhexeeya ciidamada wadanka Hindiya iyo kuwa Bakistan. Booqashada Modi ee ku aadan gobolka ayaa waxay tahay mid si gaara xilligan xiise u leh. Booqashada Modi ee Kashmir oo hoos timaada, baa layidhi, maamulka Hindiya qaybta ay hadda joogaan, waxay ahayd tii ugu horeysay iyo dagaalkii koobnaa ee bishii Abril 2025-kii ka dhacay dalkaasi Hindiya iyo Bakistaanna u dhexeeyey, kadib markii labada dhinac ay si weyn isku haysteen. Buundadan ayaa waxay gaaraysaa 359 mitir, waxaana laga duldhisa, baa layidhi, dooxada webiga Chenab, halkaasi oo waxsoo saarka gobolkaasi Kashmiir uu aada ugu tiirsan yahay. Ra-iisul wasaare Modi halka uu ka maalgeli lahaa ciidamada, hadda waxa uu dadaal badan gelinayaa sidii uu buundooyinkaasi u samayn lahaa kuwa waxtar leh oo dadka gobolkaasi uu ku soo jiito, maadaama uu dagaaladii halkaasi ku jabay. Madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trumpna waxa uu degniintii ugu adkeyd siiyey ninka maalqabeenka oo saaxiibada ay ahaayeen Elon Musk, kadib markii ay kala dhaqaaqeen maalmihii lasoo dhaafay. Trump oo la hadla wariyaasha waxauu yidhi Elon waxuu la kulmi doonaa cawaaqib uu jeebkiisa ka arki doono iyo waxsoo saarka shirkadihiisa haddii uu isku dayo in dhinaca Dimuqraadiga uu u janjeersado. Madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump ayaa sheegay in maalqabeenka Elon Musk uu wajahi karo cawaaqib xun oo aada u daran haddii uu go-aansaday inuu taageero ama dhaqaalo siiyo musharaxa xisbiga Dimuqraadiga, sida laga soo xigtay warbixin ay baahisay shabakada NBC News ee Mareykanka. Hadalkan waxa uu muujinayaa isbeddel suuragala oo ku yimid mowqifka siyaasadda ee Elon Musk. Khilaafka Trump iyo Elon Musk waxa uu bilowday bishii Febraayo ee bilowgii sanadkan. Waraysi uu bixiyey madaxweyne Trump ayaa markii ugu horeysay si cad u sheegay in xiriirkii ka dhexeeya Musk uu u muuqdo mid dhammaaday, isagoo yidhi: "Waxaan filayaa in sidaasi hadda uu yahay inuu gabagaboobay." Trump waxa uu sidoo kale ku eedeeyay Elon Musk aflagaado inuu aflagaadeeyey madaxweynaha qaranka, isagoo sheegay waxa uu sheegay waa arrin aada u foolxun. Musk ixtiraam aada u weyn muusan muujinin, lama ogola in la aflagaadeeyo qofka haya madaxweynaha, ayuu Trump u sheegay wariyaasha, taasi oo muujinaysa inuu aada uga xun yahay Trump habdhaqanka Elon Musk uu sameeyey. Elon Musk labada khilaafka labada nin waxa uu si lama filaan ah oo u gaaray habeenkii Khamiista meeshii ugu sarreeyey, markii uu Musk si adag u dhaleeceeyay hindisa sharciyeed uu Trump hordhigay Kongareska, kaasi oo la xiriiray canshuuraha iyo kordhinta khilaafaadka dowladda.
Musk waxa uu sharcigaasi ku tilmaamay mid aada u foolxun oo kor u qaadaya deymaha dalka Maraykanka lagu leeyahay oo hadda gaaraya 36.2 trilyan oo doolarka Maraykanka. Dhinaca kale, Elon Musk ayaa Trump ku eedeeyay fadeexada Epstein. Musk oo la sheegay in uu ku bixiyo, baa layidhi, 300 oo milyan oo doolarka Maraykanka inuu Trump madaxweyne noqdo, waxa uu mid ka mid ah ku eedeeyay fadeexooyinka ugu daran ee hadda Maraykanka ka taagan ee Jeffrey Epstein, isagoo aan wax cadayna keenin. Waxa uu qoray waqtigii furitaanka howshaasi in la gaaro ayuu ku sheegay qoraal uu soo dhigay bartiisa Twitter-ka. Labada nin ayaa hadda u muuqanaya inay si weyn isaga soo horjeedaan, islamarkaana ay si weyn aflagaadi isugu gudbinayaan baraha bulshada, taasi oo hadda Trump uu leeyahay haddii uusan ka fiirsan wiilkaasi cadaanka ee South Africaanka inuu mushkilad weyn dhexda u geli doono. Akhyaartii nala socota ay tabintii caawana intaas ayaan ku gabagabaynayaa. Tan iyo kulanti dambe, waa Cabdicasiis Barrowdale, nabadgelyo.